Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland xalay waxaa la filayay inuu ka dhaco shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in shirkaas uu diiday inuu ka qayb galo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaaf ayaa la sheegay inuu ka baxay shirka kadib markii uu diiday yabaha dowladda federaalka ay u ogolaatay in hal sano loogu daro wakhtiga xilkiisa, sida ay heshay warar hoose idaacadda Simba. Xaaf ayaa ku adkaysanaya in muddo xileedkiisa uu ka soo bilaabanayo markii uu dhacay heshiiskii Jabuuti iyo Ahlu Sunna ee iyo Galmudug, taas micnaheedu yahay in ay u hartay Axmed Ducaale Geelle Xaaf 3 sano oo hor leh. Dowladda ayaa ku adkaysatay in wakhtiga lasoo koobo maadaama hadda uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, qaarkood ay joogaan magaalada Dhuusamareeb halka qaar kalena ay joogaan magaalada Cadaado. Sanadka Xaaf loo ogolaaday inuu ku kordhisado wakhtiga ayaa waxaa la filayaa in ay xal u noqoto in lasoo afmeero mugdiga iyo shakiga soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaana Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la rumaysan yahay inay xal u noqon doonaan in khilaafka Xaaf iyo dowladda Soomaaliya la dhammeeyo. Isla xalay hotel ku yaalla magaalada Garowe ayaa la sheegay in Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay ugu tageen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyaga oo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ku qancinaya inuu oggolaado dalabka dowladda federaalka Soomaaliya si loo dardargeliyo arrimaha hadda taagan. Balse warar hoosaan helin ayaa waxay sheegayaan in Axmed Ducaale Geelle Xaaf ku gacan sayray inuu la hadlo Laftagareen iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ilaa hadda lama caddo meesha uu ku dambeyn doono khilaafkan horta leh ee soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwaas oo weli ku shirsan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hubaysan oo xalay ka dhacay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu warkan ku faahfaahinaya Yaxya Ciise Xuseen.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa xalay waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo horey dhowr jeer oo hore ay ugu dagaalameen maleeshiyaad qaab beeleed u abaabulan. Dagaalka ayaa ka dhacay duleedka degmada Cadale, waxauna ahaa mid waqti badan qaatay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalku uu bilowday fiidkii hore ee xalay uuna gaaray ilaa waqti dambe oo xalay ah. Dagaalkan ayaa wararku waxay sheegayaan inuu sabab u yahay muran ka taagan dhuldaaqsimeed iyo ceelal biyoodyo deegaanka ku yaal. Waxaa kale oo dadka deegaanku ay noo sheegeen in ciidamada dowladda ee ku sugnaa Cadale ay ku baxeen dagaalka labada maleeshiya beeleed ku dhex maraya duleedka degmada Cadale.
Marka xaaladani hadda waa degan tahay, labada dhinacna waxay kala gurahayaan dhaawacyada iyo dhimashada dadkii dhintay ee daadgurahayaan. Maya niw hadda imaada niw, laakiin labada dhinac sidii isku hor fadhiyaan. Marka dagaaladana meelo badan ay ku fideen ilaa iyo meel la yidhaahdo Cadiga oo xeebta u dhow. Dagaalada meesha dabada lasla gashay niw dagaaladan waxa waayo mar walba hadda shalay waxaa meesha markii ay ka dhaceen ciidamada militariga dumar islaan haweeney hor lagu dilay deegaanka Buurdheere oo salka ku haya dagaalka hadda socda. Niyow waxa waayo ani hadda Cabdibile ma aan arag, laakiin meesha dagaalada ay ka socdeenna waa ka fogeen maadaama hubka noocyadiisa kala duwan meesha laisku adeegsahayay. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin dad oo hadda ciidamo kale oo soo dirsaday oo maleeshiyaad oo Cabdibilayaal wato oo shaarka dawladda ku libisan oo dagaalka ka qayb qaatayaa jiro.
Khasaare kala duwan ayaa laga soo sheegayaa saaka in dagaalkii xalay ka dhacay duleedka Cadale uu sababay, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan dagaalkaas dhex maraya labada maleeshiya beeleed. Bilowgii sanadkan ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Cadale, waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed, kuwaas oo sababay dhimashada dad fara badan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan dhegaystayaal warka subaxnimo ee raadiyaha Simba. Maamulka gobolka Nugaal ayaa lagu eedeeyey inaysan waxba u qaban maamo ku dhibaataysan bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Sakariya Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamo Deeqo waxa ay ku nooshahay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxa ay dhalan tahay muddo 6 cisho ah, waxayna umushay gabar. Waxaase laga soo saaray iyadoo umulan 2 cisho oo qura guriga ay degneyd, kadib markii ay awoodi weyday inay iska bixiso kiradii guriga ay degneyd. Dadka deegaanka ayaa kala hadlay xaqlihii guriga inuu fursad siiyo muddo 10 cisho ah, maadaama hooyadan ay tahay mid dhibana ah, hase ahaatee wuu ka biidiiday. Oo guriga ayaa laga soo saaray. Banaanka guriga ah, gaar ahaan deedka guriga ayay dantu biday in ay deedka guriga ayay dantu biday inay ku hayso caruurtii dhalanaa muddada 6da cisho ah, oo halkaa oo qoraxda ku dhacayso, habeenkiina ay dabeysha u dheer tahay. Hooyo Deeqo ma haysato wax ay ku qudiso carruurtan, naaskii lasii lahaana gabadha yare umusha ah waa ay gureen, maadaama hooyadaysan haysan wax lagu quudiyo. Aabbihii dhalay duruufta ayuu kaga dhuntay. Idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa la xiriirtay maamadan dhibanaha ah, waxayna uga warbixisay xaaladeeda iyo duruufta haysata maamadan.
Walaalo, xaaladooda walaa daawo maanta caawa lixdan ii tahay ma garan sheeg guriga kiradiisa laga haa waxaana hantidaha waa dhibaato wasa yaad aragtay kiisigu layga qaado waraysiga xaaladooda waa u soo xaal Ilaahay og xaaladooda haa.
Waan gartay mar.
Waa kaga baxay haa ilmaha ma socaayo laba kale laiga maqnaa ilmaha masoorkeeda igu muuqda caawa lix gabadha kirada laga qabta kirada lacag ma hayn anaa uurkan ku xanuunsan lix dhalay lix bar keliya.
Waan gartay.
Ana waagu igu baryo haa baara hadda ilmaha waa la baaray daktarka ku sheegay hadda waa roobna sidii hore alxamdulilah. Haa wallahi dad badan walaalo la soo hadlay qof walba wuxuu awoodo. Haa walaala gabdhihii isbitaalka igu qaylinayeen wallahi shaqaalaha isbitaalka walaalo ii dhiga kaxeeya may isbitaalka wallahi waa ii caawiyeen ilmi waa ii daaweynayaan. Wallahi muslimiinta hadda bandhigayga arkay muuqaalkayga arkay dee waxaan ka rajeynayaa meel kastoo joogaan haddii hoy ii dhigtaan hoy. Wallahi gurigii laftirkiisii waa walaalo alaabtii lagu guray doomaanka daktarka lagu soo dhigay ma garan.
Maamulka gobolka Nugaal oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa inoo suurtagelay inaan ku helno qadka taleefanka, balse maamadan oo dhibanaha ayaa waxa ay dalbatay in gurmud deg deg ah lala soo gaaro si loo badbaadiyo carruurta dhallaanka ah.
Weli waxaad maqlaysaan dhegaystayaal warka subaxnimo ee raadiyaha Simba. Roobab lagu diirsaday ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxay ka da'een Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobollada dalka. Saacadihii aynu soo dhaafnay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada la deriska ah waxaa ka da'ay roobab ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada, maadaama maalmahan qorraxdu ay aada u kuluulayd. Roobabka ayaa la sheegay in saameynta ugu xooggan ay mar walba ku yeelan karaan amaba ay ku yeeshaanba dadka danyarta ah, siiba kuwa barakacyaasha ah ee ku dhaqan gudaha Muqdisho iyo sidoo kale duleedkeeda, kuwaas oo aan haysan waxyaaba ay kabaad kaga dhigtaan roobabka da'aya. Dhinaca kale, wararkan ka helayna degmooyinka Awdhiigle, Afgooye iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyana waxay sheegayaan in sidan oo kale ay xalay roobab uga da'een degmooyinkaasi. Dhinaca kale, degmooyin iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobollada dariska ah ee Sool iyo Sanaag ayaa iyana lasoo sheegayaa in roobab lagu diirsaday halkaasi ay ka da'een. Maamulayaasha halkaasi ku sugan, gaar ahaana kuwa degmooyinka xukuma, ayaa waxay sheegeen in maalmahan xaalad abaareed tii ugu xumeyd ay ka jirtay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dhaca dhinaca bari ee gobollada Sool iyo Sanaag. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda gargaarku, ay sheegtay in laga cabsi qabo in gudaha dalka Soomaaliya ay ku dhufato abaar ka daran tii ku dhufatay sannadii 2011-kii, wakhtigaas oo dad badan abaartaasi ay galaafatay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wakhtigaasi aan u diyaar garoobin, maadaama dowladda dalka Turkigu ay u soo gurmatay. Ha yeeshee, roobabkii xalay ka da'ay Muqdisho ayaa waxay noqonayaan kuwo ay u baahnaayeen shacabka ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada la deriska ah, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, maalmahana qorraxdu ay ahayd mid aada u kulul.